Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Caawa keligay baan ahay, xaajigii garabkayga waa ka maqanya, laakiin meel dheer ma jiro, maasha Allah. Barnaamij baa ini wadaa caawa. Horta asxaabteena dhammaantiin waa ini salaameynaa, waxaan leenahay Ramadaan mubaarak. Sida aad noola socotaan, sidaa usii share garaysaan clipyadayada iyo sidaad maasha Allah noo daawataanba, aadaa ugu mahadsantihiin. Caawa maxaa inii wadaa? Waxaa inii wadaa clip aan jeclaysa inaan inla wadaago, weliba qaas ahaan dadkeena Soomaaliyeed oo Afrika jira. Clipkaas waxaan aan rabaa inaad aragtaan. Bal horta intaan ka hor dhicin ila daawada.
Sida aad u ogtihiin, dhalinyaro badan gaajo ku nool waddankaneyti ama ayn familkooda fursad u helin in quraac, qada iyo casho ay siiso. Marka in qadadaasaytii ay meel ka helaan aaday u muhiimsan tahay bishaan Ramadaanka ah.
Asxaab sharafta leh, hordhiciisii horta waa aragteen. Dadka Africa naga jira, maasha Allah, Ilaahay kheyr badan ha siiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan Ilaahay uga baryaa inay mid qura noqdaan meel kastay joogaan. Marka clipkan wuxuu yahay clip aan arkay maanta. Horta dhammaan qurbaha dadka jooga sida la moodaya maahan. Dadkeena Africa jira, qofka hadduuba maanta soo jiro wadamada qurba oo dhan, yaan isku darin wadamada reer galbeedka, dadku hadday soo jiraan waxaa loo qabaa, maasha Allah, inay siday u malaynayaan ay adduunsa u durduuranayaan, derbida lacagta laga soo gurayo, laakiin saas maahan. Waxaan daawaday clip laga soo duubay America. Clipkaas yaa weeye? Waa ummad Soomaaliyeed oo sidii kaamamkeena dadka ku jira, ama dadka kaamamka soo maray baa garanaya, ama hadeerba dadka aan waxba haysan oo wax intaa loo aruurinayo oo kaamamka ku jira. Kuwaasaaba waxaan leeyahay maanta wadankoodii jooga oo xornimo haysta oo soo shaqaysanaya, dhar ha dhaqaan, maxay ahayto, guri ha xaaqaan, aan wadankooda cidna ku gumaysanin oo macnaha wadankooda cidna aysan ku dhibaata. Asxaabay, marka dad ma u malay, macnaha caqligaaga ma qaadanayaa qof maanta jooga America ba ilmihiisii wuxuu u karsada waayo? Mise ma kula tahay in hooyo Soomaaliyeed ba ilmaheedii dabka waxay ugu shidalaa? Yes, waa inay kaa dhacdhacdaa, waa ku tusaya, waad arkaysaa. Maasha Allah, dhalinyaro Soomaaliyeed oo isu soo abaabulay, walaasheen Ilhaan Cumar ay ugu horeyso, baa waxaan daawaday iyagoo dad Soomaaliyeed oo weliba u badan caruur iyo waxay carabka ku dhufatay, macnaha caruur iyo waxay carabka ku dhufteen dhalinyarada Soomaaliyeed iyo haween inay cuntadii inta u kariyaan oo u diyaariyaan, iyadoo diyaarsan ay qof walba gaarigiisa asagoo wata uu ku qaadanayo oo gurigiisa la aadayo. Sabab waxa keenay marka wax kale maahan, waa xanuunkan adduunkii oo dhan kala xirxiray, adduunkii oo dhan isbaaro u dhigta. Waa ciidamo aan la arkayn oo Allah soo dirsaday. Qofkii kuwaana qaadanaya gaalada Ilaahay kusoo hanuuniyo, way arkeen, iskama celin karaan, ma arkayaan. Adduunkii oo dhanna waa kan maanta wuu xirxiran yahay, meel uma bixi kartid, ma safri kartid. Dee ummadaas waxaa laga yaabaa inay dadka wax tari jireen, laakiin maanta ayagaa u baahan in wax la taro. Kaftan ma ahan, waa dhab. Ummadaas ayagaa dadka shalay wax tari jiray, xooggooday ku shaqaysan jireen, dhididkooday maali jireen, xoogoodayna ku shaqaysan jireen, laakiin maanta meel laga shaqeeya ma lahan. Dhammaan intii badnayd dadka Soomaaliyeed oo reer galbeedka jooga guryahay ku jiraan oo lama shaqeeyo, in yar oo kooban maahane. Dadkii badiba ka shaqayn jiray, dadkii kor ka imaan jiray oo dalxiisyada ahaa, dadkii u shaqayn jiray, dadkaasoo dhan ma shaqeeyaan oo guryahay fadhiyaan. Marka sidaasaa maxaa qasabtay in cunto loo kariyo dadkii oo loo geeyo oo maxay ahayd la taakuleeyo oo maasha Allah dhalinyaradaas waxaan dhihi lahaa wallaahi fikrad aada u qurux badan bay keeneen, aaday u fiican tahay. Macnaha in lays gacan qabto, in lays gacan qabto waxay ku qurux badan tahay. Waatan ila daawada oo ila fiirsada.
Horta aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in maanta Safaari aan soo gaarnay. Sida dadka badan ay u ogyihiin, ciyaalkeena yaryar ilaa iyo number la eg 20 milyan oo ciyaal iskooley ah waxay cuntadooda ka helaan iskoolka keliyo.
Marka waxaan fursad u helnay in aan sharci soo gudbino oo la dhahayo Meals Act, oo u fududaynayo in wakhtigaanayti pandemic-ga aan ku jirno oo dhalinyarada iskoolkii aynan joogin oo guryahooda ay joogaan, aynan gaajoonin oo familkoodii weli ay fursad u helaan in cunto ay helaan, oo meelo qaarkood laga qaybinayo ay cuntada ka soo qaadan karaan. Marka aadaan ugu mahad celinayaa Safari in ay tahay meelaha sayti oo diyaarinayo cunto maalin kasto, dhalinyarada, ciyaalkii iyo familkoodina ku taakuleynayo cuntadaas sayti. Maalintii keliyo Safari waxay ay cunto siisaa 2300 oo ciyaal ah iyo familkooda. Taas waa mid muhiim ah. Sida aad u ogtihiin, dhalinyaro badan gaajo ku nool waddankaanayti ama ayn familkooda fursad u helin in quraac, qada iyo casho ay siiso. Marka in qadadaasayti ay meel ka helaan aaday u muhiimsan tahay bishaan Ramadaanka ah.
Waa aragteen, sax, kuwa dalka jira iyo kuwa jooga maanta reer galbeedkaba, inta aan waxaysan in loo kaco waa sax, in wax loo qabto waa sax, in lays dhiirigeliyo waa sax. Sababtay tahay maanta dhalinyaradan jooga America waxay ku dhiirideen wax aada u qurux badan oo maasha Allah tabaaraka Allah, xoogoodana adduun iyo aakhiraba ajar ugu socda. Aakhiro markay tagaana Ilaahay wuxuu siinaya ajarkooda, adduunkiina sidoo kale ajar bay shaqaysanayaan. Maanta marka waxaa dhici karta reer galbeed badan, macnaha dadka jooga Soomaalida, inay ku daydaan oo sida dhalinyaradaas. Dad waayeelaabaa jira oo aan waxba karsan karin. Waxaa jira hooyo Soomaaliyeed oo dayacan oo odaygii iyo habartii xoogaa intay isku qarbaxeen la kala tegay, oo gabadh iyo ilmihii la dhacdhacayso oo ilmihii ay keligeed korinayso. Hadda ani waxaa aaminsanahay hooyooyinka Soomaaliyeed oo la taakuleynayo badiba waxay u badan yihiin baa aaminsanahay hooyo aan aaba haysan oo ilmihii keligeed haysata. Sababtay tahay aabbuhu meel kasta ha galo, ha magaciisiyo, xataa cunada ha usoo qaado. Inta badan hadda waxaan arkaynaa gabdhihii oo xijaaban oo wejigooda qarsanaya, macnaha gabdhihiibaa cuntadii qaadaya, raggii waa ka maqaya. Marka waxaan dhihi lahaa waa qoysas inta aan badan aan haysan aabe. Qoysaskaas wayna dhici karaan kuwo aabahood jooga oo meeshaas cuntada ka qaadanaya. Marka wallahi waa fikrad aada u qurux badan, waa fikrad waan ka halay. Waxaana aaminsanahay inta aragta oo daawato inay ka heli doonto, iyo inta ku aragtayba baraha bulshada oo soo daawatay inay ka heli doonto. Sababta tahay waxaan aragnaa dad loo gurmanayo oo jooga wadankeenii oo wax la tarayo oo maxay ahayto, maasha Allah, dal iyo dibadba looga kacay oo la taakulaynayo. Waxaan dhihi lahayn maasha Allah, dadkaas ka qayb qaadanaya Ilaahay ajarkoodii xasanaadkooda ha siiyo. Marka kuwaana waa saas oo kale, dee biyo lama tegine, waxaa la tegay xanuunkii xumaa. Ilaahay naga kor qaado. Adduunkii oo dhan wuu xirxiray, wuu kala qabiray. Waxaan ku uri qof kasta guri buu ku xiray. Subxaan Allah, meel la aadaya ma jirto, guryaha lagu wada xiraya. Heer ay marayaan dadkii in cuntadii loo kariyo oo macnaha dadkii cuntooyinka loo qaybiyo. Wallahi waa arrin murugo leh. Qofkii kaam soo maray ama qaxooti soo maray baa garanaya. Maanta ayagoo intaasoo sano joogay baa maanta ay yihiin qaxooti oo cuntadii sidii maalintii kaamka kow bay u qaadanayaan. Dadkaasna way dhici kartaa inay yihiin dad aan sharci lahayn. Macnaha wadamada reer galbeedka dad badan oo Soomaaliyeed aan sharci haysan baa jira. Marka dadkaasna inay yihiin way dhici kartaa oon sharci haysan. Laakiin inkasta America ay ka duwan tahay oo qofku xataa iska shaqaysan karo oo ay fursado badan leedahay laga shaqaysto. Marka waxaan dhihi lahayn Ilaahay dadka shaqadoodii iyo maxay ahayd hufnaantoodii iyo maasha Allah, dee qofku markuu shaqaysto koontadiisa lacag ugu soo dhacayso, waa maasha Allah, waa arrin aada u qurux badan oo aada u farxad badan. Sababtay tahay qof walaalka ayaa wax taraysaa, hooyadaa wax taraysaa, walaalkaa wax taraysaa, laakiin maanta adigii baaba wax lagu tarayaa, see waalidkaa wax u taraysaa? Waa dhibaato iyaduna. Marka dadkeena Africa jirow, ogaada, dad maanta Soomaaliyeed oo America ku nool, macnaha in makhaayad cunto inta loogu kariyo guryaha loogu qaybinayo qoysas Soomaaliyeed. Taas idinku ogaada, hayna ka dhaadhacdo. Haddii aan ku qaldamay iga raalli ahaada, laakiin waa sax, waa dhab, waa wax aanan macnaha anigu aanan samaysan, laakiin waa wax jira oo aan arkay, idinkuna aada arkaysaan. Marka Dadka halow haa, doolarka ma kasoo jiida, derbiga ma kasoo bixisa intee? Wallaahi waa arrin xanuun badan wey in loo haysto dadka maanta, maxay ahayto, badiba jooga wadamada reer galbeedka ilaa derbida lacagta kasoo guraan. Hadda dadkaas haddii dhaqaalahaas tirada badan oo soo geli jiray, macnaha dhaqaalahaas ay heli jireen, haddii ay meel wax kala dhigan lahaayeen oo wax kala aruursan lahaayeenoo, laakiin waxay ahaanaba, maasha Allah, hala diro hala shubo baan ku haynaa. Gadaalba in wax loo dhigto waa yartaa. Inta gadaal waxu dhigata, dad wax dhigta waa jiraan, laakiin inta badan wixii soo gala maanta dadka jooga wadamada reer galbeedka waxaa loo diraa, maasha Allah, dad u baahan. Marka idinkuna usoo duceeya walaalihiin Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan. Idinku wadankiiniyo xoraa joogtaan, a shaqaysanaysaan, meeshaa doontaan maraysaan, aba aaminsan tihiinba qofka madow kumaba dhacaba ama qofka muslimka kumaba dhacaba, inkastoo hadeer dad badan ay u dhinteen wadankeena Soomaaliyeed. Ilaahay ha u naxariis inta dhimatay, inta xanuunsanna waxaan leenahay Allah ka kor qaado, laakiin isku mid maaha. Marka Ilaahay xanuunkan ha naga kor qaado. Walaalaheena Soomaaliyeed oo maasha Allah soo dadaalay oo dhalinyarada oo caawinaya dadkooda, waxaan leenahay halkiina kasii wada. Aadaa u mahadsantihiin, fikrad qurux badanaa samayseen, adduun iyo aakhirana inii fiican. Dadka kale oo Soomaaliyeed oo jooga wadamada reer galbeedkana u istaaga, ku dayda walaalihiinaas oo kale, sida dadkiina walaalaha oo tabaalaysan a wax ugu qabataan, kuwa Africa jooga iyo kuwa maanta ku tabaalaysanba wadamadan aan joogno.
Oo familiyaalkeena badan iyagoo aanan shaqo haysanin, iyagoo aan taakulayn kaleeta helaynin, in aynan ka walwalin ciyaalkooda yaryar sidii ay qado ku siin lahaayeen waa muhiim. Marka waxaan u mahad celinayaa Safari oo kaleete iyo dadka badan oo maalin Ilaahay keeno fursad u qaata in ay u volunteer gareeyaan oo ay taakuleeyaan familiyaalkeena.
Alxamdulilah, horta Ilaah mahad iska leh nagu kulmiya meeshaan maqaayadan quruxda badan ee Safaari. Midda koowaadna mataqaanaa waxaan mataqaanaa aada ugu mahad celinaynaa dadka shaqada nagala qabtay iyo dadka soo qaban qaabiyey iyo Safaari oo kaalin weyn ka qaadatay. Annaga haddaan nahay mataqaan dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan aad iyo aad uga caawinaynaa dadkeena Soomaaliyeed iyo inta muslina oo mataqaanaa nawaaxiga Minneapolis deganba inaan siino cuntada, siiba dadka hooyooyinka carruurta haysta wixii 18 ka yar, inaan mataqaanaa cuntada ugu dadaalno, aan siino oo aan mataqaanaa aan ku caawino xooggeena bisha Ramadaan, aan kheyr iyo ajri mataqaanaa aan ka raadsano, ayakana mataqaanaa ay baahida uga baxaan, annaguna u wanaajino. Dhammaanteenna Safaarna oo mahad celino iyo dadka bannaan madaxda kasoo qaban qaabiyey arrinkan iyo mataqaanaa cuntadan quruxda badan. Annagana xooggeena iyo dhinac walbaba aan hiili hoon aan la taagannahay. Waxaa ka mid a cuntooyinka, waxaa ka mid a bariiska, waxaan u raacinaa qudaar isku dara, waxaan u raacinaa vegetables, dhinac walbaan u raacinaa. Waxaan u raacinaa, ii sheeg, malaay baa ku jira, waxaa ku jira marmar suqaar, chicken suqaar baan siinaa, basta macaroni baan siinaa. Dhan wax walba cuntada hal hal cunto ma wada siino, waa u kala bedelnaa si mataqaanaa hal cunto keliya caruurta u baran. Dadba baastada waa iskugu darnaa, mar federation baan siinaa, marba si baan siinaa. Wallaahi aad baan ugu faraxsannahay, si aad u weyn oo gacmo furan oo qalbi furan ayay noo caawiyeen, ee cuntada noola bixinayeen, weliba dadka ay siisiinayeen. Maasha Allah, shaqaale naga mid ay nala noqdeen, xooggooda nagu sadaqaysteen, ayakana khayr Allah siiya, kaalin aad u weyn ayay ka qaateen qaybtan, waan u mahad celinaynaa. Midda kale ugu weyn waxa ay tahay cuntadan iyo mataqaanaa waxaan dhan aan ku jirno waa Ilhaan dagaal ay gashay ee kusoo mataqaanaa Kongareeska ay kula dagaalantay oo noo soo baasgarooba, noo suurto gashay inaan mataqaanaa aan maanta ummadda Soomaaliyeed cuntada iyo mataqaanaa waxaan aan ku deeqno. Waa case ay Ilhaan ka dambeysay oo Ilhaan aad ugu mahad celinaynaa dhammaan. Adigana garabkaaga waxaan ku leenahay Allah jiro. Ilhaanay, aad ugu mahadsan tahay maadaama saa nooga naxaysid oo walaalaha iyo dhinac walba Soomaalinimada iyo dhan kasta aad noola dagaalantid. Aad baan kuu masanaa, annakana aana matalaysid.
Waa ina jecelnahay, sii share gareeya kilibadeena, maasha Allah. Waxaan inkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.